Saacadihii ugu dambeeyey ayaa lagu laayay Gaza gudaheeda iyo weliba dhinaca Daanta Galbeed dad kala duwan oo reer Falastiina kadib markii la weeraray. Waxaa jira in magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca koonfurta ee Rafa, lagu dilay qoys dhan oo guri deganaa oo ka koobnaa ilaa iyo 13 caruura iyo laba haweena, iyadoo weliba mid ka wada haweenku ay ahayd haween uur leh, laakiin in markiiba isbitalka la geeyey canugii la badbaadiyey, iyaduna ay sidaa ku ruux baxday. Waxaa kale oo jira weerar saakay in laba qofood lagu dilay dhinaca Daanta Galbeed. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan in halka la yihahdo Khan Yunis laga helay ilaa iyo 50 ruux meydkooda oo hal meel lagu wada aasay. Arrimahaasi oo dhani waxay ka qayb yihiin xasuuqa ba'an ee ilaa iyo 7dii bishii Oktoobar lagu hayay dadka reer Falastiin oo Israa'iil haba yaraatee aanay waabayeelin. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda Maraykanka iyo reer galbeedku waxa ay u sheegayeen Netanyahu inaanu marna isku dayin inuu weeraro ama faragelin uu ku sameeyo magaalada Rafa oo 1.5 milyan ka badani ay joogaan qaxooti ahaan, meel kasii dambaysaana aanay jirin. Laakiin Netanyahu waxa u muuqdaa nin tashaday oo ujeedkiisu uu yahay waxba dhowran maayo oo dhib xoogla ka wada guud ahaanba aagga Gaza iyo Daanta Galbeed iyo weliba meel kasta oo dadka reer Falastiin ay joogaan. Arrimahaasi oo dhani waxay ahaayeen kuwo soo jiitamayay, iyadoo wadahadalkii ka socday magaalada Qaahirana aanay waxba ka soo naasa caddayn mar haddii qodobadii labada dhinac ay soo jeediyeen ay isku waafaqi waayeen. Arrimo badan ayaa jira oo cakiran oo dhinaca biniaadanimada, iyadoo loogu baaqayo dowladda Israa'iil inay furto dhammaanba lixda albaab ee laga galo Gaza si markaas dadka gargaarka loo gaarsiiyo. Dadka reer Falastiin dhib xoogle ayay muteen iyo reer Gaza iyo reer Xamaas tan iyo 7dii Oktoobar, oo dadka dhimashadu ay gaarayaan ilaa iyo 34,100 iyo ka badan, iyo weliba tirada dhaawaca oo 77,000 markaas madaxa la gashay. Wararka kale ee Falastiiniyiinta ku saabsan ayaa waxaa ka mid ah in Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa golaheeda ammaanku ay maalinimadii Khamiistii cod u qaadeen in reer Falastiin ay xubin buuxda ka noqdaan Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa golaha ammaanka, aan iraahdee golaha guud, laakiinse taas uu Maraykanku hor istaagay oo la filayey. Markiiba waxaa hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dalalka ku jira guud ahaanba golaha guud oo sheegay inay tahay wax aan cadaalad ahayn Amerikaanku tallaabada uu ku dhaqaaqay oo uu ugu diiday dadka reer Falastiin inay xubin buuxda ka noqdaan Qaramada Midoobay, isagoo qiil uga dhigay in ammaanka Israa'iil aanu sugnayn, sidaas darteedna loogu diiday. Tan iyo 2011 dowladda Falastiin waxay u ahayd si goobjooga marka la fiiriyo shirarka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Markii labaad oo la isku dayana Amerikaanka ayaa hor istaagay. Waxaa kaloo ka baaqsaday dalalka Switzerland iyo weliba wadanka UK, iyadoo 13-ka xubnood oo kalena amaba 12-ka xubnood oo kalena ay markaasi ay aqbaleen. Waxaa daba la eegi doonaa guud ahaanba arrimaha ee dhinaca Gaza iyo weliba arrinta kale ee haraysay ee isla gobolka oo laga digayo inay sii faafto, oo ah arrinta Iiraan iyo weliba Israa'iil ay qolaba mar qoladeeda kale ay weerartay. Oo sidaa lala socdo, markii 1dii bisha Abriil ee qunsuliyaddii dhinaca Iiraan ee magaalada Dimashq la weeraray oo Israa'iil ay weerartay oo 13-ka ruux ee labada janan ku jirtaa lagu dilay, waa ay sheegeen wayna dhaarteen qolyaha reer Iiraan oo waxay yidhaahdeen Ramadaanka marka laga baxo ciidda kadib ayaynu argudan doonaa oo aynu markaa ciqaabi doonaa kuwa iyagu sahyuuniyadda ee dhibka geysta ee Yahuudiyiinta. Arrintaasi waxay keentay in Sabtidii hore oo tii shalay maahane teedii kale weerar lagu qaado ilaa 300 oo gantaale isugu jira iyo drones. Kadib waa loo digay dowladda Israa'iil oo waxaa loo sheegay inaanay haba yaraatee isku dayin inay aargudasho ku samayso Iiraan, laakiin maalmo ka hor ayay daroono u dirtay dhinaca waddankaasi iyo xuduudda Iiraan. Iiraan oo feejignayd ayaa hawada ku dubatay saddexdii daroon, laakiin haddana sheegtay inaanay gacmaha ka laaban doonin. Arrintaas ayaa loo arkaa isu goodintu inay sii ballaarin doonto dhibka xoogga leh ee 7da biloodba awalba ka socday Gaza.